Mudane Xasan Sheekh, waxaan kaa sugaynaa annaga dalka la qaaday dal Caraba hadday ahayd oo Islaam ah, annaga waa u riyaaqi lahayn. Maxaa yeelay Islaamku meeshuu ku nool yahay waa iska qabowdaa, laakiin meelay gaalo ku nooshahay mucjiso iyo wareer lagama waayo. Wixii ku noolna horta Ilaahay ha badbaadshaan leynahay. Annaga ilmihii ina looga keentay aan u baahannahay, ilmihii inaan looga keentid. Ha aniga keyga hadda waxa waaye waaba sheegeyne, waxa noolna inaad loo keentid, wixii nool inaad loo keentid aan ku qanacnaa. Hadda marka waxaan leenahay, haddee wixii aan xaquuq u leeyahayna, aan xaq ku leeyahay xafiiska NISA aan ku leeyahayna, adaa maanta dalkii madaxda ka eh, dalka adaa madax ka eh. Haddaan dowladda calaqaadka ila lahayd markaas oo Qadar laleeyahay aan xaq ku leeyahayna, walaalo meesha iga jirta iiga keen, iiga keen. Oday hataa waan iga hadashay in maaragtay ay wacdana waa sheegtay. Musuq maasuq baahsan, dhiig la musuq maasuqa meeshaasaan ku arkay, dhiig laga musuq maasuqa meeshaasaan ku arkay. Wax noola wixiisa la musuq maasuqa la arkay, laakiin qof dhintay wixiisa la musuq maasuqa xafiiskaas ka hor kuma arkay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh, shaqada ugu horeyso maalin dhaweedna waa sheegay, waxaa waa dhammaan doontaa 40 sano oo hadda aad saaran tahay. Waxaa imaan doonto in maaragtay qof iyo codna yidhaah. Adiga baaqa aan kuu dirayaa iyo ninka la yidhaaho mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii prime ministerkii dalka lagaa sugaya aad ka hormarsiisay. Annaga ka qaxooti ahaan, ka rayid ahaan, ka maata ahaan waa u riyaaqnay, waa u riyaaqnay nin maaragtay gargaarka gurmadka inuu maaragtay dadka gaarsiiyo abaaraha, maaragtay macluusha iyo oonka iyo biyo la-aanta iyo roobabka lixaadda leh cooshadaha ku jiro ku baaba'a, inaad u gargaarto ood maaragtay aada wax u qabato. Haddii intaas oo qaxootiya aada wax u qabato, haddee siyaasi oo dhan meeshaas kaaga harayaa. Intaas oo qaxootiya oo 40 sano markay dhammaatay ayagoo oo afka gashan ah oo nool oo qurxan hadday soo baxaan, intaasaaba codka ugu filanbo. Sharafta raac soor waay. Waxaan dad baa ku diloobay, dad baa maaragtay sokor ugu dhacday xaqa Islaamka ah. Aniga marka waxaan leeyahay aadaan kaaga mahad celinaynaa fataa abaaraha baahsada aan arkayno Soomaaliya ku nool oo dayacan, shaqa la-aanta baahsanna haddana hayso dadka duruufta haysto. Xilligii maaragtay dadka hadda maba joogaanoo oo waxbarasho lagamaba duqoobe, ay xataa waxbarashadii ku adagtaa. Marka nololay u baahan yihiin, nolol ayay u baahan yihiin. Waxaan kaa sugaynaa dowladda aad calaqaadka aada la yeelan doonto Soomaali heshiisa oo dunidana heshiis leh. Hadalkaaga oo ahaay, waxaan rabnaa adoo heshiisa nooga keen ilmihii Eritrea, nooga keen adoon waxba u dhimin, nooga keen, haa nooga keen wixii noolne nooga keen, wixii dhintayne adaa kaa sugaynaa oo dalkii madaxdiyaad waxaan ku qanci lahayn nooga keen, waxaan ugu qanci lahayn ii keen. Haa, aniga iyo waalidiinta kaleoo la mid ahoo maaragta oo la qariyey ilmahooda. Aniga hadda waa qaar waa soo sheegeen, inaad soo sheegtid oo na qancisid waa kaa sugaynaa. Madaxdii dalkaa tahay, khayaanadana lagu sameeyey waalidiintiaan nahay. Maxaa yeelay annaga Eritrea dowladdeena hore Siyaad Barre xitaa wax calaqaadbaba lama lahayn, ha walaa Etoobiya xitaa. Marka arrintaas arrin geesta Africa ah oo ka shaqaynaya, laakiin saas ma ahayn. Ilmaha ilmo noolaa la wadaa, ilmo baabaa meeshaa laga wada walba. Xitaa haddii maaragtay miisaan la saari lahaa canuga, la dhihi lahaa kan waa xoogan yahay ha lagu dar, kan miisaankiisa dabacsan hala reeba ay dhihi lahayn, waa fiicnaan lahayd. Wixiiba afka diyaarad ugu shubeen ilmo dhidhinna oo Qadar, dowladda Qadar oo cayaaraha adduunka oo banooni iska jeclaa. Marka taas khiyaanadaas inaad ka guulkaartin waa kaa rabnaa. Midii haddaan dadkii dhintayna ku dhintayno maaragtay toodaa soo dhammaatee, waxay waalidiinta ugu qanci lahayn inaad la timaadna waa kaa rabnaa.